Meeshanay waxaan ka salaamehayaa dadka mahanay iskugu imaaday.
Kabtan kabtayni waa suu Asad Faqdi sheegay.
Halkan.
Marka maxaa la yidhahdaa, waad arki doontiin waxyaabaha aan samayn doono, fiidiyoyaashaan samayn doono. Manaha adu waxyaaba badan baa idin sugaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Aad si tataaban mayne, sababtoo haddee bariiska haddii laga kakaco fool xun yahay, ma fahmaysaa? Marka ka kakici maayo aniga inaan mar dul fadhiistaa jecelahay. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu guys, waan salaanay caawa. Micnaha meeshan waxaan ku sugeynay rag nagu qaali ah dhammaanteeni. Saan u taagnayn 3 hours, hadday noo imaadeen, alxamdulillah, Ilahi wuu noo soo fududeeyey. Kolley waxaa idin leeyahay soo dhawaada guys, labadan wiil walaalaheeni ah, Drisla Cabdi iyo Asad Faqadiid ah. Ogsoono inaan ku nacbanahay ahey ahey, waa sheeko kale, waa sheeko kale mogta.
Qofka DJ iska waa saas.
Marka guys, microphone iyago ku wareejina, laba hal ay noogu tutuurayaan bacda sheekada, taas ay noo ahaanaysa. Abow, soo dhow.
Bacdi meeshanay waxaan ka salaamehayaa dadka mahanay iskugu imaaday. Aaday u mahadsan dhalinyarta. Horta 3da saac na sugaayay, boorsooyinkii waxbaa naga yaraa qalibmo, marka saas darteed usoo daahnay. Dee hadalkii kuma dheeraanaaye, Nairobi waa imaanay. Sababtaa u imaanina gadaalaa ka ogaanaysin insha Allah. Waxaasoo dhan ayagoo isku duuduuban, geeskaana waa liiga buuxaa, marka ayagan ku wareejina.
Ani waxaa islaa walaalka Asad baa in badan hadli doono, aadna yarba hadli doontaa, laakiin muna hadlin. Markaa horta marka ugu horeysa waxaan leenahay aad ba u mahadsantihiin dhammaan inta xaggan joogta iyo inta kaamirada ka cabsanaysaba. Wiilkaas kaamirmaankana aad buu mahadsan yahay. Ta kalena waxaan aad mahad celinaa dadkana daawanaya. Waxaa joognaa Nairobi, waxaa soo galnaa meelaha 2 hours ago, laakiin dhibaatada waxa weeyaan boorsadii aan naga maqnaa. Waa heli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kabtan kabtayni waa suu Asad Faqdi sheegay. Marka maxaa la yidhahdaa, waad arki doontiin waxyaabaha aan samayn doono, fiidiyoyaashaan samayn doono. Manaha adu waxyaaba badan baa idin sugaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad si tataaban mayne, sababtoo haddee bariiska haddii laga kakaco fool xun yahay, ma fahmaysaa? Marka ka kakici maayo aniga inaan mar dul fadhiistaa jecelahay. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Samiixa u dhiibaaniyo ooba Samiixa.
Microphone aniga ila egaa lii dhiibe. Horta dhammaantiin waan isalaamaya. YouTube-ka Balingan waxaan leeyahay aku kala kaco, ma fahamti? Maanta waxaa inta u imaanay wax kale ma aha. Waxaa u imaanay inta maxaa waa inaan labadan wiil soo dhaweyno ee walaalaheena ah. Maasha Allah, si qurux badan oo u soo dhaweynay, inkastoo dhaxan nagu dileen oo aan gariireyno.
Kenya dhaxan ma jirto, dhaxan xagaa ka nimidnay.
Update kale, Samiixa waxaa la meesha saaranta ka dhulka imaado wallah.
Maya. Dhagax basaar.
Ta kalena asxaabta qaar badan baa odhan doona Drisla gaaban iyo maxay baa gaaban. Ani meel hoosaa joogaa imikaba ma gaabni. Okay, waan sii sheegay imikaba walaa faarta.
Waryaa bro, sugbo waa kaas.
Saxda.
I'm taller than you. Marka waxaan leeyahay dee hadda ciyaartu waa bilaaw, waa bilaaw, ma fahamteen? Insha Allah waxaan iyo wax ka qurux badan waa arki doontiin. Waa kukaa ku soo dhawaada Nairobi.
Wada socon dhammaantiin. Ay guys, Cali kuwan kusoo dhaweynaya, asaa noo soo xira insha Allah tacaala. Cali kuwan, maxaa leedahay?
Nimanka odayaasha horta marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaad imaateen meel idinka jecel yahay, meel oo waqti badan ay ku qaateen dadkan si ay idiin soo dhaweeyaan. Soo dhawaada, waxaad imaateen gurigiina Nairobi, ku soo dhawaada. Sidan aan dareemaya labadiina markii ugu horreysa waaye. Marka Nairobi marti kuma tihiin, soo dhawaada asxaabay. Marka haddana dee almaayo.
Anaa hadal iska fiicni.
Hal iyo labo.
Maasha Allah, caawa waxaa halkan u taagannahay inaan soo dhaweyno wiilasheeni saa u laheen. Waana kanaa wiilasheena, maasha Allah, nabaday noogu imaadeen. Marka dee waxaa idin leenahay kusoo dhawaada magaalada, magaaladiina waaye. Asad waxaa u malayn jiray inuu iga dheeri, laakiin anaa ka dheer caawa.
Meel dheer ee saaran sida.
Sida hore loo sheegay, ta kalena waxaan jeclaan dhanka madowgii waxayna comment laga bixiyay kii madow ee la moodi jiray inuu caddaay. Walaa ani waa dhahawn macnaha qofkaa mooda waa dhahawn.
Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada, welcome to Nairobi.
Guys, aad baan idin salaameynaa, waadna mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo daawateen. Subscribe saara, muuqaalka share gareeya si uu asxaab badan u gaaro, si aan u helno asxaab qurux badan oo sida idinkoo kale.
Waa qasab, waa inuu gaaraaba.
Aad iyo aad.
Sharciga ka yaala.
Peace and love.
Bye bye.
Bye.
Saa ujeedaan, waxaan soo dhaweynaynay wiilasheena oo mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay soo dhawaada. Waxaan dadka uga dhex maqnaa kaamiradaas ayaan idin qurxinayey. Marka saas la ajligeeda Marka waxaan leeyahay soo dhawaada walaaladay Asad
Aad u dhown.
Iyo Dirisle Cabdi, insha Allah.
Kani waa madaxdii mustaqbalka, kana waa fanaaniinta kii dhalay.
Waraa maya, maya, halkaa Halkaa uu ku ciyaartay titleka ku dheelin madaxweynaha dalka Urdun.
Iska sheegtay baagta.
Ninka gaabnaanta lagu sheegay waa ninka aniga iga dheer, marka waxaan u malaynaya inuu dheer yahay, uu gaaban yahay.
Ninkaan iga dheerahay. Horta halka midaan la yaabanan waxaa waaye gabara alma dhahan waa halka gabaroo gaaban oo kaba ka gaaban sii xiranaysa.
Inta kalena
Waxaan dhihi lahaa laba taakis ka soo qaada insha Allah. Markaas ah.
Maasha Allah.
Baba kidogo.
Abalinga.
Salaanteena waa inoo dambaysaa wadeeda kaa inta duubte.
Iyo warrama reer Nairobi maray dadkaas gadaal isku hayo.
Macaneeletalo.
Oya.
Ma arkaysiin flowerkan qofka halkaas kaaga yaal bisa loo soo qaado, ma fahanteen? Iskama soo qaado flowerka, iskama soo qaado. Dad baa ofi ofi u soo qaadan doonee. Wallaahi bilaahi ma aqaani meelay geen doonaan.
Iska fiirihe.
Aa, idinka idin taalaa.
Bar ninka iska fiir dhahay rabnaa inaan aragno. Maxaa la fiirinaya hadda, Axmedow?
Maxaa la fiirinaya?
Almoy, sheekadaada waa sheeko kale.
Haye.
Qofkii maxaa dhahday qalbida laga jecel yahay?
Qofkii halkaas Ah, wallaahi bilaahi baan idin sheegaya, flowerkaas guriga la soo qaadaa.
Se laga jecel yahay, laabta laga jecel yahay. Sax.
Qof oo qof ma taalo ma soo qaado.
Lacag laga soo bixiyo
Lacalla fiiri.
Bilaash ma hada, waa lacag.
Almoy, Almoy, su'aal. Lacalla haddaan bixi lahaa aan soo laaban lahaa, flower ma ii keeni lahayd?
Flower wax ka weyn ku keeni lahaa, maxaa flowerka sheegi?
Warkiisii.
Samiic berri tikidii soo gooy, aniga waan bixi rabaa. Flower lagu keenaa, micnaha wax ka qadarsana lagu keenaa leedahay. Ya.
Laba Sameecay laba soo dhejista, hada camal la wadaa.
Walaashi Samiixana waa tana. Laba dhana. Wallahi billah wax la jecel yahay wax loo keeno.
Laandeernimo wallaahi.
Ilaahiyow anagana markaan baxno wax laba iyo saddex noo keeno.
Saddex isku soo dhejinaa markii lagu keeno. Kan oo saddex la soo dhejinaa.
Ma hubtaa?
Ah, Sharooto jar jag.
Jag waay. Airportkan kalena guys, waa ujeediin. Ahi ahi. Waxaan gaaray waa la baarooyaa askartaas anay ii shaqeysa, anaa macnaha u taliyo. Ana markaan jidka quraxan gudbi rabaa. Anigu waa zinga banga zanga zanga lenga zinga zanga. Guys, waa ujeediin airportka hadda sii galnay, maasha Allah. Waa sii soconaynaa. Ahi ahi, kaaliska arag.
Waxaa nooga tag.
Almoy, maxay leedahay saaxiib? Dadka qurux gadaashan ay marooyeen.
Dadka qurqurxoon gadaasheen maraya, wallaahi bilaahi, idinka idin taala. Anagoo qurxoon.
Nimankii naga dhadheeraa waa yimid. Nimankii naga dhadheeraa.
Anaga dadkii qurxoonaa dhuhanaa ku amaananaa.
Waa naga.